Waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro alla xabaduu ka baqayaa, xagga dambe wax iskaga dhejiyey, wuu baqayaaye. Waaryaa walaalo, madaxweynaha qaranka Somaliland macaanada baad moodeysaa, mala cadalaad moodeysaa, magaranaysa meelaha iska cararayaad moodeysaa. Ya horta tan aad leedahay wax xagga dambe iskaga dhejiyo hor soo noqonayaa. Haddaad sidaa aad jeceshayba kuula dhigaba, adiga iyo madaxweynaha ba isku sibaad moodeysaa walaalo. Ya wuxuu waa madaxweyne qaran baa kuli waa ku sidii xagganaad ka sheegaysaa, macal halkan iskaga dhejiyaa bay ahayd inta saxka nog lagaga siiyaa, waa ku sidii. Adeero, ceebtii horaan meelaan ka garan laana waleey maxaabiis baa laga haystaa 25 aadaa la hayaa. Bal ka war haddii madaxweyne maanta dad lahay wax ugu dhacan, ka war ma madaxweynaha yaa la ilaalin baad leedahay? Ya wastata cadeelaha meelaha wareegaalaysto nowdaa laga siiyo, meel ogeyn madaxweynaha haddii wax soo gaaraan inay qarankii Somaliland wax soo gaaraan ceeb bay nagu tahay. Ya cid kale iska daa, macal carruurtiisa in laga ilaaliyo weeyaan. Ari kaale waa aabahay, waa danahay, maca isbaal isbaal in la yidhahdo weeyaan. Saas kale xalkana wax iskaga dhejiyey, meel walba iskaga dhejiyay adana ogsidii. Ya adduun kale hadal jicisa ma nagu necabo. Wuxuu waa madaxweyne qaran oo iminkana aqoonsi keenay oo god ka soo saaray, cadow badan yeeshay, Sacuudigii raadinayo, waddamadii caalamtu raadinayaan, Jabuuti iyo Soomaaliya raadinayaan, dhaqaalo ku bixinayaan. Saad yar time maganadho waata, maxaa kaa khaldan? Ya ifahan walaal, ifahan maqalka iga la garay iga sheekare. Waa yar xanuunsanaya walaalayaalo. Anu maanta ma soomaniyo, xaaladda ku tashadayna maanta inaan soomo. Xanuun baan xal la saxan waayay kada kula qor. Alxamdulillah. Muuqaalka la garee, muuqaalka la garee. Mid baa walaal kuu saxaya mawduucan ku nagaan ma ka baxayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha nin cadaylaa, maaha oo intuu laale isago caday ka soo guraya maaha oo bilaa iskaaf la yidhahdo ismalaha iska ya maaha walaal. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 7 milyan buu masiirkooda xambaarsan yahay. Si kastoo loo ilaaliyo ammaankiisa lagu sugayo, ha ceebsan. Adiga ma Turkiga kaa dhexday mise Sacuudiga kaa dhexday? Maxaa kaa khaldan? Ya midda kale, xagga dambe kule, xagga baashan, xagga dambe ka talaabo, baasha gaarigoo saa loo dalacay weeyaan oo gawaadhidan dambe weliba xagga hadduu xabad ka baqayo, xagga hore muxuu iskaga dhejin waaya? Hore madaxweynaha ammaankiisa waa la sugayaa. Taataasaan ku dhaafaya, taataasaan ku dhaafaya. Mid kalaan ku darsanaya. Xoogaa ka hor waxaan arkaya, daqiiqada ka hor, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyay, Muuse Biixi baa qoraalkan dheer soo dhigay. Inta hore wuxuu hambalyeynayaa 26-ka jir xornimada, waxyaabahaas hambalyeynaya. Ilaahay muhiimaddan kale waxay tahay inta dhexe tale aada u muhiima oo anigoo haddaan weliga madaxweyne noqon oo lagu murasay inaan noqon doono aan niyadda ku hayo, wallahi ka dhawaaji. Wuxuu ka digay oo weliba dowladda taleer buu siiyey. Wuxuu yidhi dowladdu wayna feejignaataa, waayo khilaafka Israa'iil iyo Maraykanku, Israa'iil iyo Maraykanku inay iskhilaafsan ma ogid? Ya Israa'iil iyo Maraykanku khilaafkoodu dhibaatuu nagu keeni karaa. Sidoo kale isu soo dhawaanshaha Sacuudiga, Turkiga iyo wadamada Carabta, Masar iyo Bakistan, taa laftigeedu waa mid dhibaato hor la weeye, may garatay? Arrimaha isbedelka adduunka ka soconaya, waliba Bariga Dhexe ka soconaya, dowladdu ir gaar ha u yeelata buu yidhi. Waa runtiisa, niyaddaan ku haya waxaan lahaa markii hore waxaan isku xisaab yar baan isku geystay Maraykanka iyo Israa'iil loo wada socdaan baan lahaa. Iminka iyaga baa isdaryanayba baryahan ba noon odagayna maxaa qaldan iyo noo hay Netanyahu nin yar dabcad xun baa tiinada ogsidii dad doon talaabo qabsan waa kusidii xagaad iska duqaynaysa mar walba, maxaa kaa qaldan? Shaydaanka laksa waa gaal, shaydaan muxuu shaydaan isaga waa shaydaane. Ya muuqaalka inoo taanta taasaan ku dhaafaya. Mid kale ku darsanaya bointigaa weliba ku qosli doontaa. Maalintii shalay horta waxma soo duuban naga maqnaa. Dad badan ba waxay soo dirayeen alla Cumar Sayid ayaa wuxuu ku biiray xisbigay Kaah bay yidhaahdeen. Dad badan bay soo maxaa ka soo hadal rag waaweyn culus oo Cumar Sayid. Saasaan eegay eegay, qof kasta waa ii soo sheergareeyay, waxaa tahay furaaman xuf ku dhaafay. Aad hadalkaa ugu dhegeysta wanaad dabaysha siyaasadda iyo isbedelada caalamka iyo isbedelada Somaliland gudahiisa wanaad la qabsataa. Doorashadii hore markii Muuse tala dalka hayay, ma garanaysaa, xisbi hebel baa kuwaas ka soo yaacna kale kusoo biireen. Waa waxa kaliya lagu dagaalamaya ayay ahayd, laakiin waxaa waa laga guuray imika. Guurguurtaya, carartaya, boodaalaysata, bacdaada qaadataya, Kaa wada gashay dhammaantiinba. Ma maqli jirtay kii libaxa wasaa halkan jooga? Ma maqli jirtay kii aqoonsiga keena waddada dhex fadhiyo? Si kastaad u guurguurtay halkaa les. Iminka Cumar Sayid muxuu yahay? Ninkaa inaan u gefo ma rabo. Cumar Sayid cod ma hayaa bay kula tahay? Waa loo kala yidhahay xisbiga kaaba ku biraya ya. Laakiin iminka tani faasinaya waxay tahay, haddii wixii rag jamaahiir iyo rag waaweyn ku biiray xisbiga Waddani berigii ee Kulmiye ka soo yaacay, intay soo yaacaan ay kaa tagaan, anuta doorashada soo socota xisbiga Waddani saameyn kuma yeelan, kaa kuma yeelan. Waa saan aaminsan, aragtayda weeye. Sababta waan kuu sheegaya, hal mar oo keliya buu saameyn ku yeelan karaa xisbiga kaa doorashada soo socota, waa haddii Cabdiraxmaan Ciro iska soo casilo xisbiga Waddani oo kaa ku biiro. Taasee dhici maysa dee. Oo haddii dee Ciradka xaggan tago, aqoonsiga xaggan tagayo, hadba aqoonsigu meesha u guura maarta baa codka u cararaya dee. Boontiga qaar baa runta dhibaysaa, calooshu dhaqaaqaysaa. Ya horta xisbigii kaa Kulmiye waa saqiiray, waa saqiiro, waa kan anug ya dabalkii ban garanaysa. Qaar baa meelaha markay gu arkaan ba garanaysa, igu yidhahda, "Berigi maxaad noo cayday xisbiga Waddani? Maxaad waxaa maxaad reeraad gaadha?" bay igu yidhahda. Mase korde walaa nin walaba berigahay maxaa naga khaldan? Ya qaac baa nala kaga siiyey, balse doorashadu waa nala ka helay dawalkii ma garanaysa. Heer waxaanu gaadhnay cid walbaanu ka soo goono gidaar walba. Markaa dee markaa nin ka shubaan iska dulqaadan kuwi. Iminka anigu da waan caafimaaday, alxamdulilah. Xisbiga ma taageersanba, kaahna ma taagan, Kulmiyana ma taagan, Waddada mihi, wallahi saddex midna mihi, waan ku dhaaranayaa. Haddamay garatay. Laakiin sida wixii Somaliland wanaagsan ma tahay, wixii kale kasoo jeeda. Iminka waxaan uga socdaa, war doorasho berigii hore waxa kaliya xisbiyada ku dagaalami jireen war raggaasa xisbiga ka socda kusoo biiraya, ilaa xitaa Cira aan musharax ahayn oo Cira Waddani sii taageersay xisbi musharaxna noqda maarta. Haddii kumanaan qof ay xisbiyada kale ku biiraan, waxba ku biirin maayaan. Islaantii indhahala meesha timaada, "Hooyo, kii aqoonsiga keenay weeye, waa kaa ugur dalam," odhan mayso. Kii lagu biiray meeye odhan mayso. Wallahi taala ku ha ku daala jeedaan. Cumar Sayid iska daaya, Sayid Cabdullahi Xasan qabri ka soo kaco kusoo biiray, waxba ku biirin maayo. Ya arrimaha iga bari Allah ilaha Cabdiraxmaan Cira soo casila xisbiga kaa kusoo biiray faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Netanyahu kusoo biiray. Qaar baa hadalkaygaa soo dhibayaayo qalbaduba jabanta. Ya horta kaa iyo Kulmiye kaa baa la qaatay. Kaa waa mucaarad, waa xisbi caadiya. Kulmiye laakiin wuu waa ku daayay. Ugu dambeyn muuqaalkan laygala sheergalaya, 26-kii Juunna way soo dhowdahay. Yaan layna ka shaashan 26-ka Juun, innagaa iska leh. Nimankan 26-ka Juun xusaya warqadaasoo kale ma haystaan. Iminka waddanka Soomaaliya maarata xornimaan qaatay ku leeyahay, haddana warqad noocaasoo kale ma haysto. Taydu igula dhuuqaa waxa warqadda maarata dhinacyada ka fogantay maarata si usoo tigsanahay barbaan kule lahayn bay baashiba fogeen, way fogeen, way fogeen. Weli xornimo may qaadan qolada Soomaaliya soo ka taaga dhacaraya xaalxalala degan ma ya. Muuqaalka like inoo dheh. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisa aynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Reer Somaliland waxa la waxyaabaha yara maalin yacni laydinku kala qayqaybinaya maanta. Ilaa madaxweynihii baa iska habsan waxaa ka hadhaniyo mucaarad iyo muxaafidka doona ahaadee, madaxweynaha wax la yeeladay maxaa faa'iida kaaga soo go'aya? Ma kursi baad ku fuuli? No, ku-xigeenkiisaa fuulaya markaas markaana fuulaya. Jaw niyo.